نحن الما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول.
Haddana halo halo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qayb galaan xafladan kasoo qayb
Codkaaga xayga ka dhig.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladan aad kasoo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa intii alla intii soo abaabushay, especially gabdhahan Farxiya. Horta arrintan safaarad ka dhacay wax lagu farxa maaha, waa wax laga naxo, wax aada u xun oo qabiil ah kaan ugu soo tagnay Soomaaliya in haddana dib noolagu soo celiyo. Horta waa ayaan darrana qabsataba. Safiiradda soo dhaweynteedii aan ka qayb galnay, si fiicanaa loola hadlay, wax badanaan u sheegnay. Waxaan nidhi dadkii hore meeshay mareen inaa martida lagaa rabaa inay maanta dib u noqoto ay qabiil dib kasoo riixdo. Horta waa wax fiican maaha oo wax oo maxay Soomaalinimada ku xun. 25 sano Soomaaliya qabiil dabada haysay ay kusoo dhex jirtay. Dadkan wax soo qaxiyey, waxa meeshaan keenay waa qabiil. In lasoo raro inta noolo keenan waa ayaan darro kale. Xuseen waa nin dadaalay, warbixintiisa hadda aadan u dhegeysanay. Intaan ka aqaanin nin wanaagsan inuu ahaa, soo arday aan arki jiray, nin wanaagsan oo ixtiraam loo oo respect leh oo dadka soo dhaweeyo, aad u faraxsan oo aan jirin. Marka in farxaddii laga jibiyo waa wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahay, Xuseen qaladka Soomaali kama gelin, shaksigaa ka galay. Shaksigaas marka waxaan dhihi karnaa nama metesho, nama metesho. Haddaana reer Switzerland nama metesho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in meeshay ka keeneen ay ku celiyaan. Marka waxa waaye, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aniga Biilaan ka imid, Biilaan deganahay. Runtii waa ballansaneen safiiradda inay Biil iigu timaado, laakiin haddii saas tahay ballantaas waa dhimatay. Marka muxuu ahay, walaalayaal, waxaa fiican Soomaaliya inaan fikirkeena midayno, in danteena aan anagu qabsano, cid aan sugayna inayna jirin. Waa ujeediin safaaradda inay albaabada iyo furayaasha bedelatay, waata la sheegayo. Marka waxaa waaye hadhowna waxaas iyo wax ka daran way soo wadaa, laakiin haddaan anagoo midaysan aan tagno, xataa dowladda Switzerland haddaan ku dacweyno dhaa naagta nama matasho, waa iska noqonaysaa. Xaqiiq waa, xaqiiq waa. Markii lagu bannaan baxo oo laga hor yimaado ayaan soo jeedin lahay. Waa aniga aragtidayda waaye. Marka muxuu ahay, Cabdullaahi iyo Xuseen waa dadaaleen intay qabteenna, maxay ahayd oo ay Soomaali u qabteenna. Way Soomaalida Switzerland degan waa og tahay, aniga waa wada ognahay dad wanaagsan inay ahaayeen, dad shaqada yaqaana inay ahaayeen, dad aan shaqada aqoonin inay keentay, iyo weliba iyadoo aan shaqada aqoonin dadkay dhihi lahayd horkaca war inteen ka baxnaa, inteen aadna, intee aadna, waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. War idinku badi maayo, dadkaa dhamma inay wada hadlaan rabaan. Waan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.